Mawduuca haddaan intaa kaga baxo, wax yar oo muqadime ah ayaan ka gelayaa miisaan saarista muxaadaraadkii Sheekh Umal. In yaroo taariikhan ka horeysanaya, waxaan ka yaro sheekeynayaa dowladii lagu qabtay Markasulbasiira oo Nairobi ku yaal. Waxaa aniga Ramadaantii la soo hadlay Sheekh Cukaasha oo igu yeedhay dowladda inaan ka qayb galo. Shawaal bilowgeedii 7dii bishii afraad 2025 ayaan tegey. Diyaarad baan Hargeysa ka raacay ilaa Addis Ababa, Addis Ababa ilaa Nairobi, kowdii barhkii habeennimo halkaa ka degey. Dowladdaa maxaan ku lahaa anigu? Waxa shaqadanu meesha ka qabanay baa muuqanaysa, sababtan uga sheekeynaya waa taas. Laba habeen baan kusoo khulaaseeyey maqaasida iyo macaanida kitaab tawxiid abwaabtiisa. Khudbad jumco oo ka hadlaysa raadka rumaynta aakhiro qofka dhaqankiisa ay ku leedahayna waan jeediyey maalin jumcaha. Arrinka saddexaad, salaad duhur kadib Masjidulbasiira waxaan ka jeediyey kelmad wacdi oo kooban oo ka hadlaysa sifaadka ay leeyihiin dadka Ilaahay ammaanay ama sifaadka Ilaahay muuminiinta ku ammaanay. Arrinka afraad, masaajid la idhaahdo Masjid Imaam Albukhaari oo salaada subax aan ku tukan jirnay, isagana kelmad wacdiya baan salaad subax dabeed ka jeediyey. Habeenkii aan soo baxayey masaajid Nairobi ku la dhahdo Masjid Usalaam waxaan ka jeediyey bayn almaqrib walcishaa muxaadaro ku saabsan, muxaadaro wacdiya oo ku saabsan aayaadka ku jira fi suurati Ali Cimraan, uu ka mid yahay qowl llahi tacaala: wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum, halaa ka bilaabma, wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin ila aakhiriha. Markaan dhameeyey waxaa soo kacay Sheekh Saciid Naxw, isaguna kelmad wacdiya oo mawduuca aan ka fogeyn halkii annagoo fadhina jeediyey. Mashaayikhda dowladdaa ka qayb gashay qaar hore aan isu naqaanay, qaarna hore isumaanaan aqoon. Intaa waxaa weheliya hal habeen ayaa su-aalo dadku ay soo qoreen si wada jira aan uga jawaabay. Sheekh Umar lamaanaan weerarin, cid kale lamaanaan weerarin. Laba su-aalood baa ku jiray. Su-aal odhanaysa: jamacaadka maxaad ku diideen? Culimadu wixii uga muuqday bay sheegeen. Iyo su-aal odhanaysa: miyay jirtaa in salafiyada la asaasay 91-kii? Iyadana waa laga jawaabay. Culimada kale duruustooda anigu ma xaadirin, wax ay yidhaahdeen oo anigu aan ogahayna ma jirto. Kutub baa la dhigayey, khayrkaasaa meesha ka dhacay. Waxaa ka horreysay magaalada Nairobi anuu laba jeeroo horaan tegey. Mar arrin gaara baan u tegay oo laba habeen baan joogay, kelmad iyo muxaadaro iyo dersi toona ma jeedin. Marna aniga iyo Sheekh Doctor Xuseen Alfaradi baa safar wada gallay dacaawiya. Masaajid eydka la idhaahdo oo Islii ku yaala ayaanu dhowr maalmood midkayaba kitaab risaalo uu akhriyey. Muxaadaraadna waa jeedinay. Anigu kelmad muxaadaradan jeediye waxay ku saabsanayd waxa weeyaan qisatu Nabiy llaahi Zakariya, wacdi bay ahayd ku saabsan qofka muslimka ahi inaanu raxmadda Ilaahay iyo farajkiisa ka rajo goyn. Farqi baa udhexeeyey Nairobi berigaa hore aanu tagnay siday ahayd iyo hadda saan ugu tagnay marka xagga laga eego addacwa salafiya. Masaajido aan markaa hore jirin baanu meesha ugu tagnay oo kuwa aan sheeg sheegayaa ay ka mid yihiin. Waxaan ugu tagnay dalabatulcilm beriga hore meesha aanan ku arag, qaar markaska Sheekh Xasan Kaafi ka baxay oo sodoneeye naloogu sheegay oo maraakis ka furay, maraakis qur'aaniya u badan, iyo kuwo kale oo Nairobi dhexdeeda wax ku dhigtay oo culima ay wax ugu dhigaan, weliba xaliqaad si joogta ah sida dowladda Masjid Rashiid oo kale ah loogu dhigo. Dhalinyar ifaysa oo salafiyiina baan ku aragnay oo markii hore aanaan arag. Almuhim, isbedel baa yimi xagga addacwa salafiya. Waxaa haddaba dhacday markii safarkaanu ka soo noqonnay, Sheekh Umal waxaa la weydiiyey su-aal.
Odhanaysa magaalada Nairobi waxaa maalmo ka socday olole lagula dagaalamayo, olole lagaga soo horjeedo, lafdigu waa kaas, jamacaadka islaamka ee khayrka isu kaashaday, iyadoo lagu andacoonayo inay islaamka kala qaybiyeen. Annagu olole jamaacaad lagula dagaalamayo Nairobi umaanan tegin, manay dhicin taasi, oo kutubta meesha lagu dhigay iyo wacdiga iyo muxaadaraadka laga jeediyey dee mawduuca inay u badnaadaan iska daaye, mawduucaasi inta ugu yarbu ku lahaa. Marka waxaa olole lagu tilmaami karaa marka juhuudda iyo camalka meesha laga qabtay uu sidaasi u badan yahi. Sheekh Umal waxaa laga filayey inuu dee yidhaahdo wuxuu horta ku rabdiyuu ku xidhay dowladiibuu ku xidhay iyo su-aashii jawaabtii su-aasha iyo dowladiibuu isku xidhay, isagaa isku xidhay oo isla doontay. Haddaanu dowladda soo hadal qaadi lahayn waxaan odhan lahayn ololu malaa meel kalu ka socdaa, laakiin isagaa isla doontay. Waxaa laga filayey hadduu og yahay ololahaas inaanu jirinna inanka su-aasha weydiinay inu inaga daa su-aashaas, haddaanu ogeynna inuu iska hubsado. Intaa dabadeed jawaabtii uu bixiyey oo isugu jirtay difaacu xarakaadka iyo axsaabta ururdimeedyada difaacayo iyo weerar uu ku qaaday dacwa salafiya oo uu xisbi ku tilmaamay ay aasaaseen culimo, ayay jawaabtiisu koobsanaysa. Dad baa markaa u jawaabay, anuu tiradooda garan maayo, inay tiradoodu badnayd ceeb buu ka dhigay Sheekh Umar. Wuxuu uhi xataa waa isu daysan waayeen, xataa waa isu daysan waayeen. Marka miisaanka cilmigaa la saaro talow halkay kaga jirta. Waa hadalkii caamatu naas ay ku wada hadli jireen marka rijaalu qabaa'il wada hadlayaan, waar isu daysta hadalkii ay odhan jireen. Laakiin marka diin laga hadlayo ee qof loo arkay inuu khaldamay la radinayo, isu daysadkaasi muxuu ahaa? Halkuu kaga jiraa cilmiga, kutubta cilmiga sidaa halkuu kaga yaala? Wixii munkar loo arko nin waliba wuxuu ku cibaadaysanaya munkarkaa inuu inkiro, bal yutanaafasu fi dalik, arrinta waa lagu tanaafusaya oo loo kala dheeraynaya. Culimaduna hore saasay u samayn jireen. Imise kitaab ayaa magaca alraddu cala aljahmiya ku qoran? Hadduu mid mubtadici yidhahdo ka warrama, maxay isugu daysan waayeen? Dhammaantood ay jahmiyada ka wada radiyeen, mid baaba ku filaaya. Sheekh Umar intaa dabadeed wuxuu bilaabay muxaadaraadkan silsiladda ah. Waxa isweydiin leh, maxaa sabab u ahaa talow? Qofku waxa uu samaynayo iyo qasdigiisa waxaa lagu ogaan karaa inuu isagu sheego. Isagu markaa waxbuu sheegay, sida in la ilaaliyo midhihii dacwadda muddada dheer iyo in dhalinyarta laga ilaaliyo in qoorta la isu geliyo khilaaf la dhex dhigo, arrimahaas ku sababeeyey. Laakiin arrimahaasi dee muxaadaraadii kama muuqdaan. Waxaanuu radinaye ee uu meel walba kala dhacay ee ceeb walba dusha u saaray meanay dacwad ahayn midhale oo isaguba uu qirsan yahay. Haddii midho dacwadeed la ilaalinayo dee sidan arrintu umay dhacdeen. Haddii dhalinyar in qoorta la isu geliyo khilaaf la dhex dhigo uu ilaalinayana san umay dhacdeen. Oo iminka ma khilaaf bay sii siyaadisay, sii kordhisay, mise khilaaf bay soo afjartay? Khilaaf bay sii kordhisay. Qofku qasdigiisa iyo daafica waxa riixaya isagoon isagu sheegin waxaa lagu garan karaa aqwaashiisa laga dheehan karaa, laga dheegan karaa, afcaashiisuna way muujin kartaa. Ilahay munaafiqiinta maruu ka hadlaya wuxuu yihi walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum, haddaad doonto waanu ku bari lahayn oo saasaad ku garan lahayd, fala caraftahum bisiimaahum wala tacrifanahum fi laxni alqowl wallahu yaclamu acmaalakum. Waxaad ku garan doontaa yani waxa hadalkooda ka dhex muuqda, qaraaintaasaad ku garan inay munaafiqiin yihiin. Sidaasaa Ibnu Jariir iyo culimadu ay ku fasireen.
Sicdi wuxuu yihi ay laabudda an yadhara ma fii quluubihim wayatabayana bifalataati alsinatihim, faina alalsuna magaarif alquluub yadharu minha ma fi lquluubi min alkhayr washar. Arrintaana Sheekh Umal naguma khilaafsana, qofka qasdigiisa iyo daafica waxaa ku riixaya in lagu garan karo qaraa'in. Oo isaguba markuu ka hadlaayey culimada salafiyiinta uu naqdinayo ragga ay radiyeen, wuxuu yihi, wuxuu ku daray sababaha xasad. Dee iyagu may odhan waanu xaasidaynaa, laakiin dee qaraa-in baa lagu garan karaa buu yidhi. Marka isaga uma taallo xujo odhanaysa sababaha aad sheegteen anigu ma sheegine, ma qalbigaygaad ogeydeen, uma taallo. Waayo asbaabta markaa qaraa-inta aniga igu muuqatay, wax iga qarsoonna waa jiri karaan. Waxa weeyaan saaxada magaalada Nairobi isaga iyo raggiisay badanaaba khaali u ahayd. Markaa sheekha waxaa u muuqatay in lala soo galay suuqii, in lala soo galay baa u muuqatay. Marka inuu cariinkiisa iyo saaxadiisa xidho ayay sababta u weyni u muuqataa. Waxaad odhan kartaa maxaa arrinta noocaasa qariino u ah? Waxaa qariino u ah khilaafkan uu ka hadlayo iyo ruduuddiisu dhowr iyo 30 sannadood baa dee intan dambe ay socotay. Sheekh Umallaan nimaan war u hayn muu ahayn, bal waxaabuu isagu sheegaya inuu goobjoog u ahaaba. Qofku wuxuu goobjoog u noqday, wuxuu kitaab ka akhriyeyna wuxuu goobjoog u ahaaba xoog badan buu ihi. Markaa nin meel kale ku maqnaayo aan ogeyn muu ahayn. Waxaa taa wehelisa inuu dacwa salafiya uu ku sheegay inay tahay fitnada u weyne maanta caalamka haysata. Sifo xun oo dhan ba uu dhabarka u saaray, islaamkii bay dhabarka ka tumaatiyeen, acdaa ulislaam baa ku nastoo jeegada u seexday, reer galbeed iyo Israa'iil baa waxa weeyaan shaqadoodii ay hayaan, waa jawaasiis iyo mukhaabaraad bay dowladaha u yihiin, waa dhibaato weyn ayay dadkii muslimiintaa u geysteen. Waxaasoo dhami iyagoo jiray, goobjoogna u ah, xogogaalna u ahaa, muddada intaa leeg inuu ka hadli waayo, maantana markii Nairobi loogu tagay uu ka hadlay, waa qariiniya calaamad tusinaysa inuu xeradiisa difaacanayo. Waayo qariinada labaad waxay tahay Sheekh Umal dacwa salafiya hadda wuxuu ku sifeeyey oo waxaa dadku maqleen. Hore muxuu ugu sifeeyey? Hore wuu ammaanay dacwaddan. Markuu Xasaan radinaya wuxuu yidhi Xasaan wuxuu noo sheegay inuu amray in la laayo salafiya jadiidiya qolada la yidhaahdo, soo odhan iyagu lama bixin ee dadka ayaa u yaqaan. Marka Xasaan buu markaa ku foogan yahi, ku maqan yahi. Sheekhan aanu soo arkay dabeecadiisa waxaa ka mid a marba mas'alada uu ka hadlayo ayuunbaa u muuqata, wixii ka horreeyeyna uma muuqda, waxa ka dambeeyana waxa laga yaaba inaanu ka fikirin. Walihaada markuu Xasaan radinay, Xasaan baa u muuqday dacwa salafiya siduu u ammaanay iyo culimadeeda bale. Wuxuu yidhi waa culimo akhyaara oon anigu aada u aqaano qaar badan oo ka mid a, oo culimadii tawxiidka iyo sunnaha usoo nusraysay. Mulaaxadaad iyo masaa'il aanu ku kala duwan aan isku khilaafsanna way jirtaa, laakiin khilaafkaasi waa fii daa'irati ahli sunna, waa jawaasiistii, waa qoladii cadowga islaamka ku nastay, waa kuwii reer galbeed iyo Israa'iil u shaqaynayey. Khilaafka iyagu wuxuu ku saabsan talow markaa masaa-ishaasina fi khilaafi waa khilaafuna fi daa'irati ahli sunna miya kuwaasina. Markaa shaksi ahaan masaa'il aan ku kala aragti duwanna waa jirtaa, laakiin kama baxaysa masaa-isha ay ahlu sunnuhu isku khilaafsan yihiin. Khiyaar badan iyo culimo ayaa ku jirta. Waxaa ku jira buu ihi dad aydaan tasawuri karayn, aydaan suuraysan karayn wanaagooda ayaa ku jira. Hebel iyo hebel haddaan maanta ku dhaho, haddaan idin dhaho waad yaabaysaa.
Ragga noocaasee sidaa u qiimaa badanee u wanaagsan ayuu Xasaan yidhi buu ihi anaa fatwooday in la laayo. Xasaan markuu radinaya waa kaa, markuu dacwa salafiya radinayeyna dee wuxuu ku hadlay waxa aynu sheegnay iyo wax badan oo kale oo lamida, ilaa uu ka gaadhsiiyey xaakimka kufriga sariixa la yimaada ma gaalaysiinayaan. Hal tusaalena uma keeni. Qadiyada albeyt alibraahimi oo Imaaraadka laga dhisay waxa uu soo qaatay. Qadiyadaana anuu intaan arkay cidda quree ka hadashayba waaba salafiyiinba ee radiday, halkeedaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Wuxuu sheegay inay dadka shacabkaa takfiirkooda aanay biyo u kabanayn. Hadda waa qoladii sidaa arkaysa u ammaanayay. Dadka uu sidaa ku sifeeyey miyaanay ka dhignayn ahlulghuluwiga, kuwa ghuluwiga ku sameeya takfiirka iyo dilka, inuu u fatwoodo inay laayaan? Weliba rag badan oo ka mid ah culimada Soomaalida ee salafiyiinta uu magacyadooda meesha ku dhex xusay oo anigu aan ka mid ahay, miyaanay ka dhignayn Sheekh Umal inuu fatwoodo inna la laayo markuu nagu shaambadeeyey in aanu mukhaabaraadnay? Ile muu odhan hebel baa mukhaabaraada, moogta sifo uu ku camimay weeyaan. Mar dambaa anigu ma dhegaysana sidaa lay sheegay reer Yamaneed iyo uu ka soo reebay, taasina ma anfacayso. Imaa inuu tacmiimkiisa hore ku baaqi noqdo, wa imaa qofkay shaksiyan arrintaasi ku caddaato inuu ku koobo. Waa tacmiim bacda tacmiim un, tacmiim tacmiim ka dambeeya un, in yarunbuu ka khasisay, intii kale cumuumkii ku baaqitay. Islaamkii bay dhabarka ka tumaatiyeen buu nagu yidhi. Yuhuud iyo nasaaray hawshoodii hayaan. Waxaa seexdoona ku nastay mulxidiintii iyo calmaaniyiintii. Ragga laayo qabqabta miyaanay taasi ka dhignay? Nimanka islaamkii saa u gelaya ee cadowga islaamka saa ugu shaqeynaya. Hadduu maanta Xasan ku idhaahdo Sheekh Umalow, Sheekh Umal maxaad igu haysatay maalintan kuri nimankaa ha la laayo? Waayo waxaasaan arkayey aada sheegtay, waxaan lahaa loo laayana taasay ahayd. Maxaad maanta aada ugu jawaabaysaa? Sideese Sheekh Umalow laysu waafajinaya? Waa su-aal anigu aan u diraye. Ammaantaada noocaasa iyo qabaaixda iyo sayi-aadka noocan ee dacwa salafiya ad ku sifaysa, bal adigu iswaafaji, waa tani. Taasi waa sababtii ii muuqatay. Aanu imaada ahdaafta. Laa shaka qofku markuu muxaadaraad jeedinayo, ruduud samaynayo, inuu ujeedo, hadaf inuu ka leeyahy, meel u socdo. Dacwa salafiya wax kasta oo xun ama arrimo badan oo xun ayaa si aad maqasheen dhabarka uu saaray. Xataa waxa uu ku sheegaya iskama hubsan, dadka qaar uu ka soo guurinayo. Ma jira, ma jira miyaa hadalkan, miyaa la kala jaray mise waa sidiisii? Ahdaaf inuu arrintaa ka lahaa bay muujinaysa. Weliba waxay kusoo beegantay Sheekh Axmed Cabdisamed waa kii uga horreeyey isna dacwa salafiya waxyaabaha Umalu ku sheegay qaar ka mida isna uu ku sheegay. Rag kaloo iyaguna kasii horreeyeyna waa jiraan. Marka weerarka noocaasa in ujeedooyin laga leeyahay baa muuqata. Aniga waxaa ii muuqday arrinta koowaad oo incaashu lxisbiya, xisbiyadii iyo ururdiimeedyadii waxa ay galeen koomo, sirir, xaalad sirir bay galeen, xaalad fashalla way gaadheen, dadka way ka jeesteen. Imika qofka beri bay ahayd wax dadka qiima la leh xisbigan soo gal, lakiin iminka dadka badankoodu ma yeelayaan inay galaan. Waxay u aasaasan tahay bay dadku fahmeen. Waxay fahmeen isbedelkooda iyo isdiidmooyinkooda. Waxay fahmeen xataa markay kursiga gaadhaan inaanay sida waaqicooda ka muuqatay aanay diin ku xukumin. Dagaaladii ay galeen ku fashilmeen bay arkeen. Intikhaabaadkii iyo doorashooyinkii iyo dimuquraadiyaddii saas oo kale inaan habaat iyo sugnaansho loo qorin. Marka in bahasha sirirka laga saaro, bahasha xisbiyada la idhaahdo, oo dib loo nooleeyo oo la afuufo, Waa hadaf muuqda weeye. Hadafka labaada muuqda waxa weeye atashwiishu cala ashabaab wa tashkiikum fi dacwa salafiya, in dhalinyarta tashuush laga geliyo dacwa salafiya oo laga shaki geliyo. Waxaasoo cay ah iyo xumaana ah dee loogama jeedo targhiib, maxaa looga jeeda? Tanfiir, jeclaysiin loogama jeedo, didin baa looga jeedaa. Didin manaahijta xarakigaabaa lala doonaya, manhajka salafigaana waa laga kaxaynaya, waa laga eraya. Hadalladiisa waxaa ka mida taa ayidaya oo dhalinyarta ku wajahan, wuxuu leeyahy dhalinyarta qaar baa la isticmaalaa, yani iyagoo is ogeyn baa la iska adeegsanaya oo waxyaabo kale loo adeegsanaya. Culamada dacwa salafiya ma cindahum isticmaal aslan, duruus bay dhalinyarta u dhigaan, muxaadaraad, wax kale miyaad aragteen? Cid gooni markaa idin shiriso oo waxyaabo gaara idin dirsata weli miyaad aragteen? Maafi, wax jira maaha. Waxaa ka mid ah hadalladiisa isagoo dhalinyarta la hadlaya uu leeyahy muusaadka Israa'iil baa iyagoo garar waaweyn iyo shaarar wadaadnimo xidhan ayaa shaarar wadaadnimo idiin soo gashan doona. Tashkiikgaas intuu leegay soo markiis. Waxaa kaloo ka mid a wuxuu leey dhalinyartii baa jahawareer lagu riday, dhalinyartii cilmiga baranaysa. Annagu maanaan jahawareerina, wadda cad baanu u tilmaanay. Ninka jahawareeriya waa ninka maalinba jiha u jeedinaya, maalinba wuxu fatwoonaya. Waxaa ka mid ah ahdaafta muuqata tashwiihu suurati dacwa salafiya, dacwa salafiyada quruxda badan ee dadka Ilaahay ku anfacay in la suuro xumeeyo si ay dadku uga yaacaan. Waayo waxay arkeen dacwa salafiya oo faaftay, beledkeenna waad aragteen siday ugu faaftay. Wakadalika waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya iyo meelo kaloo badan, Yeman, iyadoo fitna ka dhacday oo dowladdii burburtay oo dagaalo dhaceen, sidii bay maraakistii u taagan yihin. Dacwadda aad arkaysaana saa u taagan, meel kalena waa kaga hadli doonaaye. Sheekh Umal wuxuu u sawirayaa wax beri hore lagu kala dhaqaaqay oo midba mid cunay oo midba mid radiyey oo mid mid aanu ka raacin, si uu u suuradeeda u dilo oo u fool xumeeyo. Sifaadka xunxun ee dacwa salafiya uu ku sifaynayo, oo weliba hal shaksi buu soo qaadanaya oo laga yaabo waxa uu ka sheegana inuu been yahay, oo isagaaba dee qaar qiray. Waxaan filaya muxaadaradiisi u dambeysay inay ahayd, waan dhegeystay. Wuxuu leeyahay hadalkii aan ka soo guuriyey Talcat Zahraan, waa sheekh Masriya, ee ahaa inuu yidhi nin gaali hadduu muslimiinta taladooda xoog ku qabsado waa imaamoo beeca lala gelayaayo yajibu lahu samcu waaaca. Waxaasu ka soo guuriyey. Weliba muu odrhan Sheekh Umal ninkaasaa sidaa yidhi oo uu ku khaldan yahay, ee wuxuu ka dhigay asal ka mida usuusha ay salafiyiintu ku khilaafeen manhajkii salafka. War miyaad, waan idin weydiiyey, miyaad aaminsantihin xaakim kaafiri inuu samci iyo taaca iyo beeca inagu leeyahy? Asgaru tulaab ilcilmi salafiyiin baa taa garanaya. Waxaanan dhanni haaliba waxa aan ku rumaysnahay inuu Sheekh Umal yaqiinsan yahay inaanay salafiyiintu aaminsanayn kaafir baa hadduu waddan qabsado beeca iyo samci iyo taaco yeelanaya, inay salafiyiintu aaminsan yihin oo caqiida ay u tahay. Isba waa garanaya taas, laakiin wixii xunba xaawaale dusha ka saar si ay dadku uga yaacaan ayaa arrintu ay u muuqataa. Markaasaa waxaa wallahi aniga taa igala sii daraaday sheekha muslimkaa, weliba nin weyn oo ciroobay hadda, warka noocaasa uu ka sheegay bari iyo galbeed uu ka riday isagoo ku dhaleecaynaya culimada kale salafiyiintana uu raaciyo. Waxaa hadalkiisa ku jirta halkaasay bahashu wadaadada la maraysa, isaga kuma gaar yeelin. Markuu ogaaday inay arrintaasi been tahay, soo may ahayn inuu Ilaahay ka baqo uu yidhaahdo astakfir Allah wa atuubu ilayh, hadalka Ilahay baan uga toobadkeena, dembi dhaaf weydiisanaya, si ay dadku u ogaadaan in meesha khalad inuu dhacay. Soo mahayn inuu isagii telefoonkiisa intuu raadiyo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, man kaanat cindahu madlamatu liakhiih, inuu cafis weydiisto, soo mahayn? Muslimiinta kale ee Umma min annaas oo carab leh oo cajam leh oo yar leh oo weyn leh oo rag leh oo dumar leh oo kuwo nool leh oo kuwo dhintay leh ayaa oo salafiyiina baa wuxuu yihi waxay aaminsan yihiin xaakimka kaafirka mutaqalibka inuu beeco leeyahay, samciyo taacana leeyahay. Somayaan inuu idhaahdo waa khalad arrintaas, ila waxaasoo dadii yowma alqiyaama waa qabsanaya. Waa arrin Sheekh Umal akownka ugu dhacday, akownka khayr ha u noqota ama shar ha u noqotay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qun yar buu iska yidhi arrintaa walaalaha ii soo dirayoo sheekha hadalkiisaasi mid la kala jaray buu ahaayo. Xagga dambe waxaa kaga jirta xaakimka kaafirkii samci iyo taaca ma leh. Weliba waxaa xagga dambe kaga sii jirta marka awood loo helo inay waajib tahay alkhuruuj caleyh, xaakimka kaafirka in meesha laga tuuro. Marka wuxuu leeyahay laakiin dee waa imaam buu yidhi. Weli waa daba socdaa sheekhi, uu kusii dhegayso markiis ay u caddaatay wixii looga sheegay ama looga soo raray inuu been ahaa. Imaamna inta badan xaakimka muslimkaa lagu itlaaqa. Hadda sheekhu hadalkiisa duuban YouTube ku jira wuxuu ku caddeeyey in imaam uu yahay bimacna alxaakim. Imaamkuna imaamu fitnatin iyo imaamu dalaalatin iyo imaamu sunnatin wa xaqin intaba waa noqon karaa. Oo iminka waa la odhan karaa kan Maraykanka xukuume magaciisa muxuu aha? Trump. Trump waa imaamu limrikiyiin haddaan idhaa miyaan khaldamay? Waa hogaamiyahoodii dee, kufri baanu dee ku hogaaminaya. Waa la sixi doonaa buu iska yihi sheekhu. Subxaan Allah, sheekh maxaa kugu adkeeyey wixii khalad kaa dhaca inaad si geesinimo le aad u tidhaahdo waa khalad arrintaas, oo ah sifadii culimada waxa weyaan lagu yaqaanay. Yacni tashwiihii baa khafiif noqonaya oo halkii markii hore la gaadhsiiyey hoos uga soo dhacaya. Waxaa ka mida ahdaafta ii muuqata in dadka inxiraafaadka xarakiyiinta ee qaar badanoo ka mida aynu sheegnay laga qariyo oo lagu mashquuliyo bima laa taayila taxtahu, waxaanay waxba ku hoos jirin, lana tahwiiliyo, hoos loo dhigo mabda'i alraddu cala almukhaalif, alraddu cala almubtadic, altaxdiiru min almubtadica, in aad iyo aad waxa weyan loo khafiifiyo. Marka ahdaafta noocaasa ayaa muxaadaraadka inuu ka leeyahay isaga iyo xisbigiisuba ay u muuqataa. Qaraa-in baan anuu ku gartay, qaraa-intana waa sheegay, waa muujiyey. Wixii markaa khalad iyo gafana Ilahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaynaa. Hadday noo caddaatay inaan qofka ku khaldanayna nasaamax baanu si cad odhanayna, wanactadiru lahu, waa u cudur daaranayna insha allahu tacala. Halkaas ayaa dersigu caawa inoogu joogi doonaa. Dersiga soo socda biidn illahi tacaala waxaynu ka dhigi doonaa habeenka jumcaha, habeenka jumcuhu soo gelayo, ka ku xigaana habeenka sabtuu soo gelayso. Labada habeen baynu insha allahu tacala ka dhigi doonaa, saddex habeen oonu ka yarayn doonaa. Waxaanu inooga bilaabmi doonaa kitaabkii Sheekh Umal uu ictimaaday ama uu habeeno dhan akrinayey, Aljaamiyatu fi lmiisaan, inaynu miisaan ka saarno oo miisaan lmiisaan aynu samayno sidaynu horeba u ballan qaadno, iyo muxaadaraadka Sheekh Umal iyagana inaynu taqyiimino guud ahaan. Kadib waxaynu ka hadli doonaa masalada xisbiyada oo sheekhu jid iyo ceel midnaba aanu u saarin, meel dhexe iyadoo ka laalaada uu kaga tegey. Waxaynu ka hadli doonaa tayaar iyo fikrad iyo xisbi uu leeyahay cinda xarbi alkhaliij buu bilaabmay, wax jira miyuu iyo caddayn ma u keenin mise uma keenin, mabaadida iyo usuusha uu tilmaamay dacwa salafiya inay ku khilaaftay manhajkii salafka ayaynu ka hadli doonaa insha allahu tacaala, maxaa ka jira maxaase aan jirin. Marka qodobada iyo wixii kale muxaadaraadka ku jiraba waa dul istaagi doonaa insha allah. Wanasal llaha alikhlaasa waltawfiiqa waltasdiida, wanasal allah subxana wa tacala an yakfira lana kula danbi waan yarxamana fi dunya walaakhira waan yuwafiqana likuli khayri. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.